Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkani dhaqanka iyo hidaha oo toddobaadkan aanu idinka soo diyaarinay qayb ka mid ah degmooyinka deegaanka. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey toddobaadkan islamarkaasina inoo qaadaa dhigaya waryaheena Cabdixakiin Rijaal oo islamarkaasi booqasho ku tagay qaybo ka mid a ee degmooyinka gobolka Nogob iyo Jarar. Waa hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, marka ugu horeysa bal haddii aynu ku horeyno qaybta dhaqanka iyo dhaqashada geela ee waa ka Cabdixakiin Rijaal oo islamarkaasi dul taagan ceelka Oonyood ee degmada Sagag, ceelkaasi oo dabcan caan ku ah ee cabitaanka geela. Cabdixakiin Rijaal ayaa inoo sharaxaya geela iyo qaybihiisa kala duwan, isaga oo islamarkaasina waraysi la yeeshay dadkii halkaasi caanka ku ahaa ee geela dhaqan jiray, islamarkaasina geela goobtaasi kula sugnaa. Cabdixakiin Rijaal ayaan markan inagu wareejinaya.
Dhaqashada geelu waa mid ka mid ah xeerka soo jireenka ee Soomaalida. Soomaalida ayaa lagu yaqaanay inay ootaan xero geela. Geelu waxa uu ka mid yahay xoolaha nooca ay ugu jeclaayeen Soomaalidu, iyadoo markaasi mudnaanta la siin jiray reerba reerka uu ka geela badan yahay. Si guud Soomaalidu iyagoo wada dhaqan jiray xoolaha, haddana way kala jeclaayeen. Geela ayaa aad loo jeclaa. Geelaha ayaa ka qayb qaadan jiray marka reerka la dadaba geynayo ama marka gabadh la doonanayo si yarad ahaan looga bixiyo isaga iyo qoriga. Dhinaca kale waxa ay u adeegsan jireen in ay listaan ama se ay caanihiisa ka ganacsadaan. Waxa ayna ahmiyadda siin jireen sidii ay tiro geela u samaysan lahaayeen xaafad walba oo ka mid ah reer guraaga dhaqanka Soomaaliyeed. Halkani waa bartamaha degmada Sagag, ceelka Sulul iyo Oonyood. Waa xarunta biyo cabitaanka geela, waa xarunta ay usoo biyo doontaan, waana goobta keliya ee kulmisa geela ugu badan ee deegaanka Soomaalida. Goobtani ayaa waxa ay geelu uga soo masaafeeyaan meelo dhaadheer oo ka mid a deegaanka Soomaalida, iyagoo soo socon kara bil, 2 bilood, toddobaad, taasoo ka qayb qaadan karta qof kasta masaafada uu jiro goobtani usoo biyo cabgeynayo. Goobtani ayay dadka geel jirka ku xeeldheeri noo sheegeen in ay tahay goob ku wanaagsan geela caafimaadkiisa, islamarkaana uu ku xuubsiibanayo geelu. Jacayl ay Soomaalidu u qabaan dhaqashada geela ayaa waxa ay masaafooyin dhaadheer ugu socdaan si ay markaasi geela caafimaadkiisa iyo jiritaankiisa iyo tarmadiisa u ilaalin lahaayeen. Geela ayaa la adeegsan jiray xilliyada la biyo cabgeynaya heeso gooniya, xilliyada sidoo kale la kaxaynaya ee wadada dhabbada loogu rido cagta heeso gooniya loo qaadi jiray. Halkani waxaanu kula kulannay qaar ka mida dadka ku xeeldheer dhaqashada geela, islamarkaana goobtani usoo biyo cabgeeya geela, iyagoo ka kala imanaya masaafooyin dhaadheer oo ka mid a deegaanka Soomaalida sidii ay usoo gaadhi lahaayeen halkani ama ceelkani Oonyood ee Sulul oo ku yaala degmada Sagag ee gobolka Nogob. Goobtan oo ah goobta keliya ee kulmisa geela ugu tirada badan leh ee deegaanka si ay markaas u noqdaan geel caafimaad iyo tarmale. Waa kuwan qaar ka mida dadka ku xeeldheer dhaqashada geela oo aanu goobtani kula kulannay, islamarkaana waraysiyo meelo fara badan taabanaya oo la xidhiidha dhaqashada iyo dhaqanka geela iyo dhaqanka Soomaaliyeed halka iska soo gelayeen aanu wax ka weydiinay. Waana kuwan qaar ka mid ah dadkaasi ama geeljirayaashaasi goobtani oo nooga warbixiyey xeerka iyo dhaqashada geela iyo goobtani goobaha kale ee geelu ka biyo cabo waxyaalaha ay kaga wanaagsan tahay.
Maxamed baa la yidhahdaa, Maxamed Ibraahimna waa la yidhahdaa. Haa, dhaqashada geela markaa sida ilmahoo kale looga maro wax iga weydiisay soo ma? Ilmaha siyaalo badan baa looga maraa. Garaaca waa looga maraayo, hasho hadday qoraxdu ay ilmuhu ku garaaco dee way dhiman haysaa, saa darteed waa looga maraa. Kol waxaa jirta aad cuud oga marato oo adiga lafahaagaba aad caana ka maashi oo aad kuu dihnaata darteed aad oga marato. Maritaanku waa sidaa. Dhanuhuna jidhka geel oo dhan buu sifeeyaa. Haddaad ceel oonyood ahoo dhana aha aad maqashid, maxaa loogu soo arooriya ee ka dhigan tahay? Dhanaha uu sifeeyaa, jidhka geel oo dhan buu dhisaa. Biyo kale gela waxba uma qabtaan, xareed waxba uma qabato, ama durdur ha ahaataa ama laasba ha ahaatee. Ceelka oonyoodka aha ee waxaweyaan dhanaha ah unbaa wax u qabta geela, wax kaloo wax u qabtaay ma jiro. Maashuu ka bixiyaa, waglaalkuu ka dilaaciyaa, cadhadoo kaluu soo saaraa. Dhanuhu wixii jidhka curuqda geela ku jiroo dhan yuu soo saaraa. Marka dhana unbaa wax u qaban karaa mooyaan, wax kaloo wax u qaban karaa ma jiro. Waa bodh way jirtaa, malaykaa jira, galaarhoobaa jira, bullaalaa jirta.
Mugweyn baa jira. Hay, waxay soo socon karaan ilaa halkan iyo Ceelo Obo oo kale, ilaa halkan iyo maxaan ku dhahdaayey Warma Gaalo oo kale. Yaa degel intuu ka yimaado wuxuu intaa soo higsanayaa Sagag oo kale. Haye, waa muddo inta leeg, waa muddo fara badan, ilaa bil baaba laga yaabaa inuu dhexda kusoo jiro uu ceelkaa uunu soo socdo. Heesahaas de way fara badan yihiin heesuhu iyagu. Way fara badan yihiin, laakiin hoobey baa kolka u horeysa yaa kulmisa. Mid waa wadaan, mid waa ceel dar ah oo dar waxa weeyaan laasaho oo midba si gaar ah yaa u heesi. Dee wadaani wataas iyadu waa shubaashadu waa hoobey uun.
Marka laga soo saarayo biyaha.
Ha, laga soo saarayo. Marmar dee malayka oo kale iyo mugweyn oo kale iyo hoobow e o o o ay isku darayaan markay soo bixiyaan. Mid waa laasoo dee way ka bedelan tahay taas. Wakaa way jiraan. Tu waddada lagu mariyaa jirta, tu waxaa jirta uu ku cabbi, tu waxaa jirta hashu kolka heesta maqasho iyadoo ooman ay bartaa laga heesi ay iman. Waa sida hadde way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Talaaskan idiin soo qabtaa soo maha? Macnaha laas dhar ah oo dar ah waxaa ka mid aha usha dhinac iyo dhega kaga taal maanaa kugu dhigay allaasay dhibay. Aye, usha dhinac iyo dhega kaga taal allaasay dhibay, allaasay dhibay, anaa kugu dhigay, waa ka mid. Marka heesiyadu way fara badan tahay, waa sida.
Waa iska xanfaley iyo maxaan ku dhahaayay, waxaa weeyaan xilligaa kuleylka kuma fiicno, laakiin dee waxay wax u taraan, ma garanaysaa, xilligaa doog oo dooga ku kabtaayo, geeli galboodoba dhuugbax bay u tahay oo waxaa weeyaan uu ku hagaagaayo oo ku noolaadaayo, isbeddel iyo caafimaadba ku daraayo, caano ku daraa. Ani muddada inta waxaan joogaa eega kolley degmadan baaban anu geel un weeyaan, balse laakiin bari galbeed buu tagaa. Haddana kol kastaanba kama maarmo inuu kusoo noqdo unbu doonaayo. Eega galbeed baan eegaan hadda ka imid. Marka saa darteed galbeedka ma jooga, wuu yimaada ama 24 saac intuu tago unba haddana kusoo noqdaayo. Dee wuxuu ka maarmi kara maaha ilaa 3 bilood ka badan. Marka iyo maalada waxaa weeyaan haddii isagu ma garanaysaa kolka geel miisaan loo wadana 3 bilood wuu soo soconaya, haddii kaleetoo la qaadan ilaa iyo waxaa weeyaan oo si aan caadi ahayn loo wado laba dhowr iyo toban habeen. Heesaha gaarka waxaa weeyaanay loo qaado warmasebankan seel dhanaan iyo siiga warmase, waxaa weeyaanay suuro xuma masebankan seel dhanaan iyo siiga loo warin.
Marka la biyo cabsiinayo kale.
Warmasebankan baa la yidhahaa seel dhanaan iyo siiga loo dhigin, saban ceel baa la yidhahaa, dee ceelkana waa kan.
Dhinaca kale, maxay ahayd heesaha u gaarka ah xilliyada la cabisiina biyaha? Maxayse ahayd heesaha u goonida ah xilliyada geeljirkuhu uu ceelka biyaha kala soo baxayo si uu darka ugu shubo geela markaasi halkaasi ka cabaya? Mar kale bal haynu daawano.
Helaya jireeyo yaho jida kariba. Ho ho helaya. Helaya helaya. Helaya helaya. Allah ya hirab dai. Ya hargant. Allah kaas ku wallo kaas ku holle. Helaya saw. Yelo yo. Helaya marwi. Helaya marwi. Helaya marwi. Helaya محلو. هلا يا Maheedo helaya. Wowe helaya. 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 Helaya kuleeda. Alaheeyo garbaada. Walo gaatiyay gor. Helaya. Helaya geelu. Helaya barku. Helaya. Goga oga madda. O o o. Mahekar goga.
Geelu waxa ay ka mid ahayd, sida ay noo sheegeen dadka ku xeel dheer dhaqashada geela, in ay ka qayb qaadato dhisitaanka qofka binow aadamka, isla markaana qofba qofku ka caano cab badan yahay caanaha geela inuu ka ad adag yahay ay ka qayb qaadan jirtay ad adayga qofka. Geeljiruhuna waxaa u gooni ahaa inuu goob kasta uu marayo gorofkiisa ka listo hasha irmaan, islamarkaana uu halkaasi caanaha kulul ee geela ku dhami jiray. Soomaalida ayaa lagu yaqaanay xataa neefka geela iyo haddii uu xanuunsado amase uu bukoodo in ay markaasba ogaadaan xaaladiisa, islamarkaana ay la gaadhaan sidii ay markaasi dawooyin caafimaad qaba u siin lahaayeen. Sidoo kale waxa ay lahaayeen heese u gooniya oo loo qaado neefka geelii marka uu xanuunsado, kaasi oo markaasi ay yaqiinsan yihiin inuu ku caafimaadayo neefka geelii amase uu ku sarakacayo. Soomaalida ayaa ah mid iyadu aad u jecleed dhinaca dhaqashada geela, islamarkaana ka mid ah xoolaha kooda loogu jecel yahay uguna tirada badan, dadka inta badan ay aadka u dhaqdaan. Intaanu ku guda jirno barnaamijka dhaqanka ee Naba TV, daawade, waxaanu kuu soo bandhigi doonaa meel walba oo markaasi muhiim ah iyo welibana sooyaalkii iyo jiritaankii taariikheed ee dhaqankii Soomaalida iyo goob walba oo markaasi dhaqankii suubanaa ee Soomaalida ka mid ah.
Waa hagaag daawadayaal, bal markana intaasi haddii aynu kaga nimaadno qeybta dhaqanka iyo dhaqashada geela oo Cabdixakiin Rijaal aad arkayseen iyo waxa kala qabsaday dadkii islamarkaasi geela lahaa ee geela dhaqanaya, iyagoo u sharaxay islamarkaasina qaybo badan oo markaas uuna garanaynin Cabdixakiin iyo anaguba iyo qaar badan oo daawadayaasha kamid a. Waxaan filayaa inaad si fiican uga wada bogateen. Waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena dhaqanka iyo hiddaha oo aad ka daawataan telefishinka Naba TV, islamarkaasina aanu kusoo qaadano qaybaha kala duwan ee dhaqanka iyo hiddaha iyo weliba dalxiiska. Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan usoo gudbaynaa mid ka mid ah hooyooyinka ku nool degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar, taasi oo iyadu ka waramaysa islamarkaasina sharaxaysa marxaladihii kala duwanaa ee dhaqankii hore uu lahaan jiray, sida guurkii hore, ee shukaasigii hore, ee waxyaabihii qalabkii dhaqameedka iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Waayahay, markana Cabdixakiin Rijaal ayaan mar kale inagu wareejinaya.
Bulsho kastaay waxa ay ku faantaa haybta iyo dhaqanka ay leedahay. Dadka Soomaalida ah ayaa leh dhaqan iyo hiddo soo jireen ah oo ay caan ku ahaayeen muddo dheer. Dhaqanka hore ee Soomaalida ayaa ahaa mid xeerkiisu adag yahay, islamarkaana ay adag tahay sida looga tallaabo qofka garta loo gooyaayey. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in haatan uu isbedelo fara badani ku yimid dhinaca dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida, iyadoo aad moodo dhalinta wakhtigani inay la jaanqaadayaan dunida iyo casrigu halka uu marayo, taasina ay raad ku yeelanayso dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida lagu yaqaanay. Dhaqamada soo jireenka ahaa ee Soomaalida ayaa waxaa ka mid ahaa martisoorka suuban marka uu qof usoo martiyo reerka, kaasi oo markaasi si qurux badan loo sooriyeyn jiray. Dhaqankan oo meel sare ka jooga diinteenna suuban ee Islaamka ayaa haddana Soomaalidu waxa uu ka mid yahay dhaqamada ay sida gaarka ugu faantay ay lahaan jirtay in ay sooriyeeyaan qof kasta oo markaasi reerkaasi usoo martiya oo socoto wadada ku ah. Waana mid meeqaam sare kaga jirta dhaqanka iyo xeerka soo jireenka ahaa ee Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ayaa markaasi qof walba oo usoo martiya ku sooriyeyn jiray hilib iyo caano oo ay Soomaalidu caan ku ahaayeen, kaasi oo markaasi ahmiyadda u weyn la siin jiray. Xataa haddii reerka loo soo martiyey ay cuntada ku yaraato, waxa ay haddana ahmiyadda iyo muhiimadda siin jireen Qofka martida ah ee reerkaasi usoo martiyey, iyagoo oo markaasi durbaba u keeni jiray wax walba oo lagu martisooro dadka martida ah. Caadiyan dadka reer guuraaga ah ee goobaha miyiga ah degan waxaa suurtagal noqon jirtay in ay markaasi usoo martiyaan dad iyagu socdaala ama dad wadadii ka gambaday ama sidoo kale dad uu gabalku ugu dhacay goobta ay marayaan, iyo sidoo kale dadka baadida ah ee xooluhu ay kasoo lumaan, kuwaasi oo markaasi miciin bidi jiray reerku halka uu degan yahay, markaasna marti saas ugu noqon jiray. Iyadoo ay nolosha dadka reer miyiga ah xilli kasta maanka iyo maskaxda ay ku hayaan in ay dad usoo martiyi karaan, islamarkaana ay noqon karaan dad dhuldheer u lugeynaya oo markaasi xilligaasi halkaasi gabolku ugu dhacay, ama sidoo kale macalin qur-aan oo markaasi raba in uu baro qur-aanka kariimka ah bulshada halkaasi ku nool. Sidaasi daraaddeed waxa ay xil iyo ahmiyad iska saari jireen sidii ay magacooda iyo sharaftooda kor ugu qaadi lahaayeen, islamarkaana waxa ay diyaarin jireen wax walba oo martisoorka ku wanaagsan. Haddii uu markaasi reerku leeyahay geel uu dhaqashadiisa ka mid yahay, waxa ay markaasi martida u sooriyeyn jireen in hal ama laba halaad qofka martida ah ama dadka martida ah ee reerkaasi yimiday loo liso, kuwaasi oo caanahooga u gaar ahaan jiray dadka martida ah. Mararka qaarna haddii uu reerku ladan yahay, waxa ay martida ku soori jireen in ay u qalaan neef adhiya ama sidoo kale neef geel ah, iyagoo markaasi ku salaynaya inta dadka martida ah ee soo martiyay ay la egyihiin. Xataa haddii uu xilligu ku adag yahay, waxa ay xil iska saari jireen sidii ay u martisoori lahaayeen dadkani markaa iyaga soo miciinbiday. Dhaqanka Soomaalida waxaa ceeb weyn oo sheeka mareebta ah ku noqota haddii markaasi ay ku qado martidaasi iyagu markaasi soo miciinbiday, amase martida mudnaanteeda la siin waayo. Sidaasi daraaddeed ayaa ay Soomaalidu qadarin iyo qiimo siisaa musaafurka u soo mingalo ee markaasi reerka marti usoo noqdo, iyada oo curdun iyo ciroolaba guntiska loo xidhanayo sidii markaasi martida loo sooriyeyn lahaa. Martida soorkuna waxa ay ka mid ahayd dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida u gaarka ahaa. Si gaara haweenka ayaa iyagu door muhiima ku lahaa ka qayb qaadashada iyo gacansiinta martida, waxa ayna ka mid ahayd qodobada ama xeerka marka horeba lagu xulan jiray gabadha marka lasoo gurigeynayo in ay tahay mid martisoorka ku wanaagsan. Haddaba muxuu yahay farqi intee la eg baase u dhexeeya dhaqankii hore ee xeerka u ahaa Soomaalida iyo martisoorkii iyo dhaqanka waqti xaadirkana jira isbedelada ku yimid? Hadduuse jiro, isbedelo noocee ah ayaa ku iman kara dhaqanka soo jireenka ee maguurtada ahaa ee Soomaalida? Hooyo Faadimo Saahid Cumar oo ku nool degmada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar waxa ay u soo joogtay waayo badan iyo dhaqankii soo jireenka ahaa iyo Soomaalida iyo waqti xadarkan halka ay wax marayaan. Waatan hooyo Faadimo Saahid Cumar oo isbarbardhig ku samaynaysa dhaqankii hore ee Soomaalida iyo waqti xaadirkan hawshu halka ay marayso.
Oo loo gowraco oo la geedeeyo oo xeryaha lagu rido, inta ariga neefka la gowraco oo la qalo oo isagoo la wasladayna wasladaha neefka la yaqaan ah, neefkii oo laba barbar laga dhigay la geedeeyo, xerada lagu rido, ta bariiska iyo ta kale suugihii adduun lagu darayna kolkan laga soo qaado. Martida saasaa lagu sooriyey jiray. Laba dhiiloobo talena loo geeyo, laba kildhi oo shaahana loo geeyo, kolba intay dhan yihiin shaahooda loo geeyo. Geesooriyadu saa ay isu daba socon jirtay oo hambada kolkii laga soo qaada dhalinyarta ka soo qaada aynan xaafadda qoyska keenayna meelaha la fadhiisan jirtay oo ku cuni jirtay, xaafadda lagu soo celin jiray oo kobaha lala fadhiisan jiray. Colobta mooye, colobtana kolkii loo geeyo ragga martida aroortii weelka kolkii laga soo qaado sodada inta lacag dhigo intii laga cunay buuxiso meel jirtaa taabanina oo kolkaa way ooli jirtay ila allay waxba intuu soo saaro kolba maanta intii aroortii laga cunay inta in kale ku dartay saa u jirtay wana isdhimin odhan jirtay oo la odhan meeshaasaa laga taabtay la banaanaan. Sooryadu saasay soo ahaan jirtay.
Waan gartay. Haddii aynu eegno dhinaca sodohda, markay gabadheeda reereynaysa ama ay lala wareego, waxaa jira waxyaalaha iyadu ka dabageyn jirtay. Maxaa ka mid ahaa?
Kolkay laga tagay gabadha, hadday nin raacdo reerkii tagto, waagay soo noqoto unbaa wixii la siin jiray oo xoola laga daba keenay, ninku ka daba yimaadee wuxuu heli karo uu keeno unbaa inta aqal la geeyo la siin jiray, wixii ay ugu soo dahay lagu soo dahayn jirtay. Kolkay aroostay dhistana, kolkay qalabtii iyo adduunkii sooryada kale kolkii la cunay ee martida iyo yimaada iyo qoysnimada qado loo kariyo, qureec loo kariyo la siiyo, Qureecda collo bay ahaa jirtay, waxaan dhoobadee la walaaqadnayn ahayn, collo bay ahaa jirtay. Collabtaa kolkuu aroortii ku qureecdo, isagu ama lala joogo ama qoysnimadooda ha ahaateene, aqalku iska ooli jiray. Kolkuu raggu baxay wadaadu dayo, hadduu wixii isyar dhimay kolka uma intay waxay keeni karta keento ay ku rido yar usoo samayso ay jirto iyo carruurta yara taabana ilaa kolkaasuu ooli jiray. Dhaqanka wadaadu inaha unbuu ahaa sooriyada iyo waxaa kolka la rarmayda aqal iyo waxay samayn jirta unbaa lala raacin jiray. Wax gaara iyadaba keeni jirto intaa sooriyada ahayd muuna jirin. Iyadana hal hal sodoheed la yidhaha inta la siiyo iyo hal hal sodoheed la yidhaha baa la siin jiray. Ninkii siin jiray kolkuu guuri reerka ka guuri ilaa sodohdii hashaasay leedahay, hashaas siiya buu odhan jiray. Hal bay gaar isaga lahayd wadaaduna oo sodohdaa iska lahayd.
Lagama taabanayo.
Laga taabanayo. Iyadana gabadheeda hashaasay ka qaadan jirtay, ragguna geela kaliya yaradkan ku qaadan jiray. Saasaa lagu kala guursan jiray.
Waxaa kale oo dhaqanka Soomaalida ka mid ahaan jiray in gabadha marka lasoo doonanayo laga keeno tiro geela iyo sidoo kale qori, taasina ay xeer gooniya ahaan jirtay. Waatan hooyo Faadimo oo mar kale ka hadlaysa.
Dhaqan ahaan waxaa loo jeclaa geela. Geelun baa loogu jeclaa Soomaalida. Horta geelun baa u jeclayd. Annaga xagga intaynu dhaqanaheena inagu naqiinay geel baa loogu jeclaa. Geelana dee ninkii Ilaahay siiye unbaa dhaqan jiray. Tacabka hadduu galana maanta hadduu neef safriyo, neefka wuxuu kasoo gadan jiray geel. Geel unbuu raadin jiray oo la raadin jiray. Gabdhahana waaba lagu xidhi jiray. Waxaa la odhan jiray geela intaa xubin haddaad bixiso ninka, intaa xubin kolkaad bixiso unbaad gabadhayda goosan kartaa. Ari tiro ah, geel 20 ah oo gabaati la yidhaahdo, 7 xubin oo geel iyo ari u wada socota, qorigiile yaa laga bixin jiray. Dhaqankii la isku xidhi jiray kaasoo ahaa. Meel kale waxba looma dooni jiray. Lo'da kale ku tahay qaalib dadka ruuxiile unbaa lahaan jiray, geel unbaa lagu xidhi jiray ragga. Geel iyo qori unbaa nimanka lagu xidhi jiray.
Waxaan ahayn lama kala qaadan jirin.
Isaga kolka hore kaa unbaa lagu xidhi jiray. Ninkii loo hayaa kolka dambe loda haba keena hadduu doono. Loona wuu keeni, arina wuu keeni, qorina wuu keeni, geelna wuu keeni. Laakiin qaalib ahaan carab waxaa mari jiray un geel inta u halaata haddaad ka bixin gabadhayda. Kolka dambena isaguna waxaa la odhan inta ahayoo dhibaata 15 halaad oo dhibaat iyo 7 rito aqaluuba isna rari jiray. Kolkuu 10 20 gabaati iyo 7 xubin kolkuu qaato, 15 halaad oo dhibaad ah iyo wuxuu bixin jiray 7 reetay oo aqala. Ninkoo afka duuba ilma adeeradii wataa kolkuu yimaado intuu la amba bixiyo gabadhiisa oran jiray gabadhaydii iyo wixii iyo ducadii wataa ay la taga. Saan baa lagu kala tegi jiray. Si qoriga uu waado xoolo loo xisaabiyey buu bixin jiray oo kusoo gadan la yidhaah. Qoriga kolkii lagu daro yaradka, qorigaa keen kolkii la hadduu yidhaah qori ma hayo, wixii goynhaya oo gaar keen bay noqonayso. Hal wixii lagu gadahayay 5 halaad oo isagol baa la keeni.
Doonahayaa Soomaalida idaawan in aan dhinaca taariikhda iyo hiddaha ee aabbayowen iyo awowyen aan ka soo gaadhnay inaan la luminin baan horta Soomaali ka codsan marka koowaad. Marka labaad, haddii aan taariikhda wax idinka sheego, dhaqankii Soomaalida oo dhan wuu isbedelay. Waxau ahaa guurka kolkii gabadh la doono, gabadha ilaalaa loo ree hebel baan gabadh ku aragnay, ilaalaa loo diri. Gabadhii kolkay waafaqdo rag baa loo soo mari, waa loo fadhiisan jiray, geed baa loo waaban jiray, waa la siin jiray, yarad baa la keeni jiray. Qabiilkaasi gabadhaa yuu ku xadhogeli jiray. Qabiilkaa oo dhan baa aqaarib loo ahaan jiray. Aqrabadii way baaba'day. Nin iyo gabadha isguursada labada wax dada iyo wax qaraabo iyo wax tolo midna male. Waa waktiga eega lagu jiro. Horta labada guurkii horaa ka fiicnaaye ha loo soo noqdaan leehay. Maxaa yeelay labada qabiilee lafweynta ah yaa xidhiidh yeelan jirtay, qaraabay yeelan jirtay, dhibaatada iska ilaalin jireen, waa laysa soori jiray, kalgacayl bay muujin jireen. Wixii ega waa laga tegey. Gabadh iyo wiil ilma adeerun baa isguursan. Ta kale dadkii kala guursan jiray mudalo gabadhii walaasheedinbuu la tegayoo dadkiiba xidhiidhkii wuu u go'ay. Qabiiladii isu tegay isu gooshi jiray isii qiinay xidhiidhkii kurayga eega wuu go'ayey fodleydu. Anigu waxaan leeyahay horta dhaqankaa la soo celiyo. Ixtiraam buu lahaa, dadkaa isku xidhnaa, walaaluu ahaa, macaan baa ka dhalan jiray, xididtinibiya qaraabay lahayn. Horta dhaqankaa la soo celiyaan leh.
Waayahay, intaadan halkaas ka bixin, innagoo weli ku guda jirnaa warbixinta naga siinaysa dhinaca dhaqanka, intaanaan u gudagelin taariikhda kooban ee wax kaa weydiin doono Raagowgaas. Dhaqan ahaan bulshadeena hore ee reer guuraaga ahaa waxay ahaayeen xilliga ay shukaansiga ku jiraan kuwo ka duwan waqtiga xilligan la joogo. Xilliyadaasi bal wixii aad kusoo gaadhay iyo qaabkii loo gacal loo gacalka loo noqon jiray, laysku loo wadaagi jiray, iyo sidoo kale inanta iyo wiilka xiriirku siduu soo ma dhex mari jiray, waxoogaa maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xusuustaa wuxuu ahaa qaab cilmiyeysan. Horta sideedaba dadkan iyo dadkii hore isku mid ma ah. Dadkan waxaad moodaa miimarigii maskaxda dadka Ilaahay ugu abuuray inuu ka dhaafay dadkan una lahayn. Dadkii hore xusuus buu lahaa, taariikh buu lahaa, afgarashuu lahaa. Waxaa jirtay aniga awowgay oo cilmi daalib meel ugu kacay yuu aabbihii fariinu soo faray. Wuxuu yidhi aabbahay waxaad ku tidhaahiin nabadna waanahay, shanta waqtina wayseqab baan ku tukadaa. Wuxuu gartay aabbihii inuu gaajaysan yahay buu gartay. Riti gooluu qalay, tabad weynoo subaga yuu buuxiyey, 30 saafoo la solayna wuu solay. Safar meeshii u kici buu isii dhiibay. Wuxuu yidhaha waxaad ku tidhaahiin wiilkaygii nabadna wuu ahaa reerkii, bishuna waa 30, balliguna wuu buuxaa ku dhaha buuri. Safar haddii in badan sii soconna waa la ahaa. Safarkii kolkuu gaajooday yaa saafkii iyo qumbihii yaa wax laga isticmaalay. Ninkii baa loo tegey, aniga awowgey. Waxaa la yidhi aabbaha wuxuu ku yidhi, wuxuu u jeeday garan mayne, bishuna waa 30, balliguna wuu buuxaa buuna yidhi. Alaabtiina way u dhiibeen. Wuxuu yidhi de alaabtu aabbaha idiin soo dhiibay ma idlaa saa tidhaheen. Way garteen ujeeddadii. Afgarashada horta dadku isku gartuu lahaa. Maanta waxaasi ma jiro. Gabadha kolka la shukaansan itixaam baa jiri jiray. Itixaam googgaa xagalle oo kale waxyaaba sidaa jiri jiray. Naagta kolka la arko ilaalaa lagu ahaan jiray. Waxyaabaha lagala kulmo yaa ama loogu xilan jiray oo lagu raaci jiray ama lagaga tegi jiray. Waxaa jirtaa gabadh bay niman u yimideen geel dayday. Waxay yidhaheen naa geel ma aragteen? Arbay tidhi geela bal tilmaama. Neef dabali miyuu geela ku jiray? Haa. Neef ili miyuu ku jiray? Haa. Maana araga laakiin raadkiisi baan arkay bay tiri. Oo haddaadan arag neefka dabada iyo neefka ishala seed ku garatay baa lii. Waxay tidhi neefka ishale i geedka barbar muu ka daaqay, barbarka ishuu la'yahay ma arka caleentoo kama daaqo. Waan gartay bay tidhi. Neefka dabada aan lahaynina saalada geela dabadaa firdhisa bay halba meel ku tuurta. Neefka aan dabada meel buu ku wada ridi bay tiri oo dabadii firdhinaysa buu lahay. Labada calaamadood baan ku arkay bay tiri. Gabadhii sidii bay nimankii ugu fadhiisteen. Horta raggii hore iyo gabdhuhu calaamadaha iyo afgarashadaasay lahayn. Raggan iyo gabdhahan waxaa male.
Waan gartay.
Saasay ahaayeen.
Waayahay, dhaqan ahaan haddii eegno waxyaalaha inta badan yaradka iyo gabadha, maadaama inta badan waddo adag loo soo mari jiray oo aan la dayici jirin, waqti xadarkan waxaa lagu jira xilli gabadha inta si fudud loo helo si fudud loogu fasaxo. Marka waxyaalaha aan sharciga loo soo dhigi jiray markii labada qoys ay xidid noqonayaan maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa horta labada qolo kolkay qaraaboobaan siyaabo kala duwan oo fara badan yaa la ahaan jiray. Dadkuna dee qolo fiicanna wuu leh, qolo xunna wuu leh. Waxaa jira nin baa gabadh loo dhisay, 100 halaad buu ka bixiyey. Aniga awowgey buu ahaa. Gabadhii yaa aqal laba daryaalo weyn baa loo dhisay. Aroortii kolkuu raggu aqal ku jiro foodda intuu faydo yuu reerka ka dhowr jiray gabdhaha iyo yuu ka daawan jiray halkaa. Gabadhii yaa wuxuu samaystay ninkii aqal ku jiro foodu ka dhowri. Aayar buu iska baxay oo aabbaheed buu u yeedhay. Gabadheeda kaale warqadaada iga qor buri gabadha. War boqolkaagii halaad ku siiya ii kaadi buu. War boqolka halaad waa kuwan ka carariya iga qor buri gabadha waraaqdeeda. Wuxuu arkay saacaddaa wuxuu arkay buu gabadhii kaga tegey.
Waa gartay.
Waxaa jirta oo kale sida Raagi Ugaas oo kale qofkii la baxday gaban khaliifo reer geedi ah oo maantao dhan geedi ah yay raashin ku karisay. Awrtii kolka casarkii la furay geedkaa hare loo geeyey Raage yay raashinka hirtay guradiisa ku karisay iyo intay xeedhadii xashay ku riday oy suba ku dartay geeda ku dartay iyo ugu geysay geedkaa. Labadii nin ee labada dhinac kaga xigta awrtii la furay yuu u yeedhay. Raashinka kaale cuna buuroo nin raashinka wuu iska darsaday.
Waa gartay.
Nina wuu tacajiba wuxuu uhi war Raagi raashinka goormaa la kariyey?
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waryaa shuqulkaa naagtaa leh ani hay weydiinine naagta weydiiyo raashinka cun buuri.
Waa gartay.
Waxyaaba sidaa horta mucjisaa buu dadkii hore yuu lahaa.
Waa gartay.
Dadkan eegii waxaa male qaraabadu waa la qiimayn jiray. Waxaa jiray nin Qoorleex la odhan jiray, yaa gabadh ree Warfaa u fadhiistay, yarad bay geeyeen. Nimankii baa yidhi gabadhii ha nala tuso. Niman baa u yimidoo aar baa la yidhi, war maxaa tidheen? Gabadhii ha nala tuso. Qoorleex baa yidhi hadalkaa ma odhan oo ma odhan mana idhaahdeen. Wiilal maarmi waayoo kaloo meejanaa yidhi ceelkii malaykiiyo haddaan meel muddo a gaadhno wuxuu maalin guur odhan qofkii maydun aragteen, war waa nalagu maadoon haddaan mayan idhaa. Sidii baa loogu keenay gabadhii. Kolka nidaam saa oo gabay ku saabsan, afgarasho ku saabsan, iljabin ku saabsan yuu dadkii hore isticmaali jiray ouna dadkan iyaga aqoonin.
Sidoo kale Soomaalida waxaa u xeer ahaan jiray agabyo iyo alaabo u gooniya, taasi oo markaasi ay isticmaali jireen dadka reer miyiga ah, iyo sidoo kale agabyo loogu talagalay dadka marka ay labada qof dadabgalayaan ama wiilka iyo gabadha marka la reergeynayo. Agabyadaasi ama alaabahaasi oo iyagu gacmahooda ku samaysan jireen. Waatan mar kale hooyo Faadimo Saahid Cumar oo nooga faalloonaysa agabyadii soo jireenka ahaa ama agabyadii u gaarka ahaa dhaqankii hore ee Soomaalida. Waana tan iyadoo sharaxaad guud naga siinaysa.
Gabadha diirtaa kebadda way diirtaa, galool bay ka goysaa, ka diirtaa, axadhaa, feedhaa, soohdaa, tiftaysaa, samaysaa. Ka toddobada xubin ka bixiyey baa yaa loogu daahaa. 7 xubin kolkuu ka bixiyo 3 sano way doonanaan. 3 sano kolkay doonanaato yuu odhan gabadhi soo tuso. Waxaan aga war arki maysid gabadhi hayga sasin, gabadhu way carar haddii ega lagu tusay ha sasin. Wuu noqon noqodka dambe odhan gabadhii hala ii meheriyo, waa loo meherin. 2 sano haddana dib warwareegi oo la odhan war gabadhi ma ayna gaadhin goor lagu keenay u kaadida lahayn. Wuu warwareegi isagoo hagoog dheer oo meelaha xaragoon oo dee isduubi meelaha taagnaa. Iyaduna gabadhiina way gabgabana, waxay ruuxii soo dhowra waxay moodi inuu leeyahay ninkii baa lagu geyno, way carari oo maanta oo dhan way gaban. Weligeedba dhuumaali bay ku jiri, xidharkuun bay geli oo nin way xishoonaysaa oo raggay ka carari oo waxay odhan ninka reerkoodii ruuxay aragta way ka dhuuman. Kolkay saa tahay baa aqal loo geyn oo aqal weyn baa loo dhisi, kanaa loogu daahi talo waa lagu daahi, saafkaa lagaga xidhi, kuwo kalaa korka laga saari, kaas tolonihii uu noqono waa la gogli, barkimooyinkii baa la kordhigi, fijaankii colabtahaa iyo adduunkii iyo dhirkii barkaha baa la kordhigi. Way saasuu reerku reer ku noqon. Bil iyo sanad bayna gabadhu soo baxayn oy odhan hadday baxdo ninkiiba ka timid baa lagu odhanoo way dhuuman aqalkay ku jiri. Isaguna inuu aqalka daaqada ka afaafka ka dhowro, meel ka dhowra mooye bixi maayo. Ruuxu raggii intuu dadku reerka ku jiro wuu dhuuman oo wuxuu odhan waa lagu arki intuu aadu hagoogtuu xadhkaa tagi oo kolkuu kaadi tagi inta in la eg buu sii socon, kolkuu kaadi u bixi, kolkuu carruuraha soo socda arko wuxuu odhan aarma kaadida alihi la arkaayo, wuu xaggaasu ka wareegi oo wuu gaban. Saasuu reerkaasi reer ku ahaa.
Waa hagaag daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudane, guud ahaanba barnaamijkan iyo dhaqanka iyo hidaha toddobaadkan intaasi ayuu noogu dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hayaan Shukri. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wariye Cabdixakiin Rijaal oo isagu booqasho ku tegay islamarkaasina inooga soo diyaariyey barnaamijka dhaqanka qaybo ka mid ah degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.